Sharafta leh ee sida wanaagsan u muujiyey shucuurtooda iyo madaxda qiimaha leh meesha ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka qurbajoogta gobolka Gabiley, ee haddaanu nahay qurbajoogta gobolka Gabiley, waxaa naga go'an inaannu horumarinno gobolkayga iyo deegaankayga dhammaan. Waxaad ogtihiin sidaannu uga qayb qaadanay jaamacadda gobolka Gabiley oo uu hormood loo ahaa Master Xabiib oo halkan fadhiya, habeen iyo maalin lagu wareegayay. Waxaad ogtihiin inaannu dhakhtarrada Gabiley iyo Wajaale aanu u keennay qalab caafimaad. Insha Allah dhammaanna waxaan doonaynaa inaannu gaadhsiinno. Maanta waxaannu halkan u nimid eenu diyaaradda u soo raacnay ee aannu kharash iyo hawlba u soo gollay annagoo aan ka adhaysan inaannu maantana cadceedda idinla qaybsanno, idin garab istaagno, sidaa aad u taageerteen aannu u taageerno, dalkana aynu ku hubsanno gacan aamina. Soo Muuse Biixi ma dooranno? Ma waxaynu doorannaa ninkii 1996-kii fadhiyey safaaradda ee dadka tahriibinayey? Mujaahidku xaq buu u yeeshay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la tijaabiyey. Walaalayaal, cadceedda kulul barnaamij dheer baa soo diyaarsaday.